Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhameed ilhaantiinbaa adeed bay salaamaya. Waxaad kusoo dhawaataan kanaalkeena aan ku leenahay barta YouTube ee Cari Media. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sida thumbnailka iyo titlekaba aad ka aragteen, doorashada ka dhici doonta wadanka Mareykanka oo runtii waqti aada iyo aada u yar ay ka harsan tahay, kuna beegan 5ta bisha Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Doorashadaasi ayaa runtii ku loolamaya kuna tartamaya laba musharax oo runtii ka kala socda laba xisbi oo wadankaasi ka dhisan, oo kala ah xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa musharax ka ah, sida aynu wada ogsoonahay, madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump, halka xisbiga Dimuqraadiga ay hogaamineyso madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka Kamala Harris. Waxay doorashadaasi maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee hore uga dhacay wadanka Mareykanka? Haddaba intaynaan u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad like saarto muuqaalkeena si meel fog u gaadho dad badan oo daawada. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa kanaalkeena Carab Media, buttonka cad inaga madoobay. Haddaba sidaanu hore u sheegnay, doorasho ayaa ka dhici doonta wadanka Mareykanka 5ta bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka, wuxuuna runtii noqon doonaa doorasho ka duwan oo weliba si ballaaran uga duwan doorashooyinkii hore ee hore uga dhacay wadankaas Mareykanka. Waxaana lagu dooran doonaa madaxweynaha 47aad ee majaraha u qaban doona wadanka Mareykanka 4ta sano ee soo socota. Waxaa markaas ku loolamaya kursiga madaxweynaha, sidaan hore u sheegnay, Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale Kamala Harris oo iyaduna ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba isla muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa oo runtii aan kaga warami doonaa mid kastaaba wuxuu ku campaign garaynayo ama ugu ballan qaaday shacabweynaha reer Mareykan. Horta waxay ku kala duwan yihiin labada musharax guud ahaan marka waxaweyaan la eego ballanqaadyadooda iyo waxyaalahay ku campaign garaynayaan siyaasadda arrimaha dibadda. Macnaha markuu waxa weeyaan midkood madaxweyne oo noqdo, sida uu ku hagi lahaa kuna maamuli lahaa siyaasadda arrimaha dibadda. Tusaale, marka laga hadlayo dagaalka ka socda Ukraine ama ka dhexeeya waddanka Ukraine iyo Ruushka, xagga aragtidooda way ku kala duwan yihiin oo runtii aada bay ugu kala fog yihiin. Kamala Harris iyadu waxay ku campaign garaynaysaa oo runtii ay ballan qaaday haddii ay madaxweyne noqoto, jagada madaxweynahana ay ku guuleysato, in ay markaas ay sii wadi doonto faragelinta ay ku hayso waxaweyaan dagaalka ka socda waxaweye Ukraine ee waxaweyaan ay kula jirto Ruushka, ay runtii gacan weyn ay ka geysanayso, runtii taageero mug iyo miisaalena ay ka geysan doonto, oo runtii iyadoo garab u muujinaysa taageeraysa waddanka Ukraine. Balse Donald Trump, odaygii Donald Trump, isagu waa ka duwan yahay. Isagu wuxuu markaasuu qabaa fikir kale oo ah haddii madaxweyne uu noqdo ama jagada dalka waxaweyaan loo doorto, in waxaweye dagaalkaasi uu markaas ku dadaalo inuu markaas istaago. Weliba isagu wuxuu ballan qaaday oo afkiisa uu ka sheegay ka hor intaan la caleemo saarin, haddii uu talada waxaweeyaan dalka uu ku guuleysto, in waxaweeyaan dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan uu u joojiyo. Waxyaalaha Trump uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in haddii uu jagada madaxweynaha ku guuleysto, in dadyo badan oo sharci darro ku jooga waddanka Mareykanka ama sharci darro uu ku yimi in markaasuu musaafirin doono. Sidoo kalena musaafirintaasi ay noqon doonto tii ugu ballaarnayd ee abi soo marta taariikhda Mareykanka. Macnaha waa halkaas ka muuqata musharax madaxweyne Trump haddii uu ku guuleysto talada dalka in dadyo badan oo sharci darro ku jooga, macnaha sharcigii joogidda Mareykan aan haysan, in markaas uu ka saari doono gudaha waddanka Mareykanka oo uu markaas uu musaafirin doono. Waxyaalaha Trump uu ku andacoonayo ama sidoo kale uu ku campaign garaynayo waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigi doono, sidoo kalena uu yareyn doono maalgelinta maalgelinayo weliba federaalka uga imanaya iskuulada inta badan lagu barto waxyaalaha anshaxumada ee dhinaca jinsiga khuseeya, inta badan ku saabsan ama ku base garaysan in qofku dooriyo ama uu bedelo jinsigiisa. Tusaale ahaan, isagoo nin ahaa inuu gabadh iska dhigo oo markaas waxaweye ciyaalkii lagu abiyo, ama gabadh weeyaan in markaas ay isu bedeli karto nin ay markaas ay isu bedeli karto. Macnaha iskuullada waxyaalaha noocaasa lagu dhigo in markaas Donald Trump uu markaasuu yareeyo maalgashiga kaga imanaya dhinaca federaalka, in markaas waxay runtii hoos u dhigo oo markaas yareeyo. Macnaha isagiyo xisbigiisa aragtida ay aaminsan yihiin ayaa ah, xisbiga Jamhuuriga marka laga hadlayo, In markaa transgenderka ama waxa weeyaan activitiyada loo yaqaano LGBT-ga, waxyaalahaas siyaasadoodu ay kasoo horjeedo. Marka macnaha maalgashiga ka imanaya dhinaca federaalka inuu hoos u dhigo oo markaasu yareeyo. Waxyaalaha Donald Trump ku campaign garana waxaa ka mid ah in waxa weeyaan cashuur laga qaadin community security-ga, macnaha community security-ga dakhliga kasoo gala in cashuur waxa weeyaan laga qaadin. Marka inta badan taasna uu ku campaign garaynaya Donald Trump. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee Donald Trump ku campaign garaynaya waa qodobadaas aynu hore u sheegnay. Iminka waxaan isla eegi doonaa qodobada ugu waaweyn ee markaas waxa weeyaan Kamala Harris, oo ah iminka madaxweyne ku-xigeenka ee wadankaasi Mareykanka, waxyaalaha ay ku campaign garaynayso oo macnaha ay fulin doonto, sameyn doonto marka madaxweyne ay noqoto, doorashadana ay ku guuleysato. Waxyaalaha ay ku campaign garaynayso waxaa ka mid ah inay dardar geliso, sidoo kalena waxa weeyaan ay aada u socodsiiso shirkadaha inta badan dawooyinka soo saara. Marka shirkadaha dawooyinka soo saara in markaas ay aada u shaqeeyaan, ay dawooyinka ay soo saaraan, waxaweye dardargelintooda ayay markaas waxa weeyaan ay ka shaqeyn doontaa oo runtii waxa weeyaan ay ballan qaaday. Waxyaalaha ay ku campaign garaynayso waxaa ka mid ah Kamala Harris in la saxeexo sharciyeynta in dumarku ay xaq u leeyihiin in ay iska soo xaaqaan inta badan ilmaha waxa weeyaan uurkooda ku jira ee uur ku jirta, ama waxa weeya inay iska soo ridaan, oo inta badan waxa afqaad loo yaqaano abortionka, in markaa dumarku ay xaq u yeelan karaan in ilmaha iska soo xaaqi karaan oo iska soo ridi karaan. Balse taas waxay suurtogelaysaa in Congressku uu markaasuu pass gareeyo. Haddii Congressku pass gareeyo, macnaha iyadu waxay leedahay waan sharciyeynayaa oo xaggayga aad baan waxa weeyaan aan u fududeynayaa, bay tiri Kamala Harris. Balse iyadoo shardiga ku xidha waxa weeye haddii Congressku waxa weeyaan uu pass gareeyo sharciyadaas ah in waxa weeyaan dumarka ay iska soo xaaqi karaan inta badan waxa weeyaan haddii ay uur yeeshaan, in markaas iyadu ay fududeydin doonto oo macnaha siyaasadeedu waxa weeyaan ay waafaqsan tahay. Waxyaalaha ay markaas sheegtay inay ku dadaaleyso inay ay magaranaysa ay hoos u dhigto waxaa ka mid ah sicir bararka waxa weeyaan ceeshka ama inta badan cuntada. Macnaha cuntada qiimaha la saaraya ee sicir barar ku keenaya ayaan yareynayaa, bay leedahay Kamala Harris. Waxyaalaha aadka waxa weeyaan ay ugu celcelisay markay waxa weeyaan ay campaign gareynaysay Kamala Harris, oo iminkana waxa weeyaan hawsheeda ay socoto ama campaignkeeda ay wadato, in ay magacaabi doonto golaheeda wasiiradeedana ay ku dari doonto siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga Jumhuuriga, oo macnaha ay ku soo jeedanayso siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiga Jumhuuriga ama xisbiga Jumhuuriga ku jira, in markaas ay u magacaabi doonto waxaweye boosaska wasaaradaha qaar ka mid a ayna u magacaabi doonto. Macnaha way kusoo jeedanaysaa oo markaas waxay is leedahay aada ku heshid jagada madaxweynaha. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee Donald Trump iyo Harris ay ku campaign garaynayaan runtii qodobadaas wey. Qodobo badan ayaa jira, laakiin qodobada ugu waaweyn ee marka headline-ka u yaala mid kastaaba waxa weeyaan waa waxyaalahaas ay runtii ay ballan qaadeen, oo macnaha haddii midkood madaxweyne noqdo waa qodobada ugu waaweyn oo runtii waxa weeyaan uu fulin doono. Adigu daawade, keebad u rajeynaysa inuu ku guuleysto talada dalka oo markaas waxa weeyaan uu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota? Se keebaan doonay inuu madaxweyne noqdo oo markaas uu hogaaminiyo talada wadanka Mareykanka? Inahaasan kusoo koobay muuqaalka. Waxaan mar labaad kaa codsanayaa in muuqaalka aada la garayso si meel fog u gaadho, dad badan oo daawadaan. Bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.